Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenina TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn caawa warka inaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha oo kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir. Qof shacab ah oo ku dhintay rasaas uu riday askari ka tirsan ciidamada Puntland. Shir looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab oo Dhuusamareeb ka dhacay. Xal laga gaaray shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha dalka iyo shaqada garoonka oo dib u bilaabatay. Maraakiib iyo doonyo ka yimid dalalka Carabta oo ku xayran degada Boosaaso. Xildhibaan kamid ah baarlamaanka oo sheegay in xildhibaanada lagu qasbay inay ansixiyaan heshiiskii doorashada ee dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo saldhig cusub ka hirgeliyay Baydhabo iyo ammaanka magaalada oo lagu kordhiyay ciidamo badan. Dhanka kale, Puntland oo ciidamo badan oo booliis ah geysay saldhigyada booliiska degmooyinka iyo baraha kontaroolada ee Mudug iyo Nugaal. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo safiirka Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashada Hirshabeelle iyo ammaanka. Dowlada Soomaaliya iyo Norway oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhaqaale. Akhbaraadka caalamka aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dhimashada cudurka coronavirus oo ku dhow 1 milyan iyo madaxweyne Erdogan oo taageeray mid kamid ah laba dal oo ay dagaal ba'an dhex marayo. Intaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa caawa warka habeen ee TV-ga Risaale. Xaruntiisa magaalada uu ku leeyahay Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha qaranka, gaar ahaan howlaha ammaanka ee caasimada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray dhammaan taliyayaasha ciidamada ee kulanka ka qaybgalay dardargelinta ammaanka caasimada. Waxa uu sheegay in dardargelinta sugidda amniga ay marka koowaad muhiimad tahay in lala shaqeeyo ciidamada amniga, waxaana uu sheegay in ciidanka keligood aysan waxba qaban karin, sida uu warbaahinta la wadaagay sihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. Qof shacab ah ayaa ku dhintay rasaas uu riday askari ka tirsan ciidamada Puntland. Waxaa faahfaahinaya warkan Maxamed Bootaan.
Hal ruux oo shacab ayaa maanta ku geeriyooday bartamaha caasimadda Garoowe kadib rasaas uu riday askari ka tirsan ciidanka ilaalada canshuuraha ee Puntland. Askariga ayaa rasaasta riday xilli ay murmeen qof kale oo ganacsade ah, kaas oo diiday inuu bixiyo canshuur laga doonayay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska. Marxuumka dhintay oo magaciisa lagu sheegay Cabduqaadir Siciid Aw Yuusuf ayaa markii u geeriyooday rasaasta oo ka haleeshay qaarka sare ee jirkiisa. Booliiska ayaa sheegay in xabsiga la dhigay askariga ee rasaastu ka dhacday qorigiisa. Inta badan shacabka iyo askarta ayaa waxaa soo kala dhexgala isfahan darro, taa oo keenta in askariga halka sharciga uu la tiigsan lahaa uu xabad uu ka doorbido.
Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay ku dhawaaqeen shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay dib u bilaabatay howlihii shaqada. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Rijaal Cabdi.
Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay maanta ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shaqo joojinta ayaa timid kadib markii diyaarado aadi rabay degmada Doolow ee gobolka Gedo laga joojiyey, islamarkaana ay ka joojiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya, loona sheegay in hal diyaarad oo kaliya loo ogol yahay inay Doolow aado. Shirkadaha diyaaradaha ee ganacsatada ayaa arrintaas si weyn uga soo horjeestay, iyagoo shaqo joojin ku dhawaaqay, taas oo sababtay in maamulka garoonku soo farageliyo. Shir u bilowday mas-uuliyiinta garoonka, wasaaradda duulista hawada iyo shirkadaha ayaa lagu guuleystay in xal laga gaaro, iyadoo hadda shaqadii garoonka ay dib u bilaabatay. Cabashada ayay ka muujiyeen in shirkadaha qaarkood la doonayay in si gaar ah gobolada iyo degmooyinka qaarkood lagu ogolaado in iyaga kaliya ay ka shaqeeyaan, taasoo kasoo horjeeda sharciga sida ay sheegeen. Boqolaal rakaab oo ku xayirnaa garoonka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka dhoofaan garoonka maadaama shaqadiisu ay dib u bilaabatay. Waxaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ay soo gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ka dhan ah taliska garoonka, iyagoo isku raacay in si wadajir ah arrintaas wax loogu qabto.
Maraakiib iyo doonyo ka yimid dalalka Carabta ayaa ku xayiran degada weyn ee magaalada Boosaaso, sida uu ku waramayo waryaheena Axmed Tifow.
Maraakiib iyo doonyo kasoo shiraacday dalalka Carbeed ee Imaaraadka iyo Cumaan ayaa lagu soo waramayaa inay ku xayiran yihiin dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Maraakiibtii doonyahaasi waxaa la sheegay inay sidaan shixnado ganacsi, waxaana ay u raran yihiin ganacsato Soomaaliyeed, si gaara kuwa kasoo jeeda Puntland. Wararka waxa ay tilmaamayaan in sababta ka dambeysa xayiraadoodu ay tahay in ciid la sheegay inay buuxisay marinka dekada magaalada Boosaaso oo ay haatan gacanta ku hayso shirkadda B&O oo hoos tagta DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararku waxa ay intaas kusii darayaan in maamulka dekada ay maraakiibta iyo doonyahaasi ku amreen inay ku hakadaan xeebta ilaa iyo amar dambe. Howlwadeenada dekada ayaa sidoo kale haatan waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in ciidda faraha badan looga saaro dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. DP World oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa horey heshiis ula gashay dowlad goboleedka Puntland, waxaana ballantu ay ahayd in dayactir iyo ballaarin ay ku samayso dekadaasi. Ha yeeshee waxaana weli muuqan inay howshaasi fulisay.
Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada lagu qasbay heshiiskii doorashada dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waa kan Aweys Bashiir oo faahfaahiya.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayna meel mariyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhowaan lagu khasbay xildhibaanada, iyaga oo ka cabsanaya inay soo noqon waayaan. Cabdi Shire Jaamac ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda dowlad goboleedyada dhammaantooda ay u yeereen xildhibaanada laga soo kala doortay maamul goboleedyada, iyaga oo ku khasbayay inay saxiixaan heshiiskii ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalka Soomaaliya iyo sanadaha soo aadan halka Soomaalidu ay u socoto.
Waxaan walaac ka qabnaa kursiga iyaga inaan soo dhaqo. Waa naloo yeeray. Waxaa marka loo yeeray xildhibaanadii maamul goboleedyada, waa u yeereen. Waxay yidhaahdeen waxaan kugu yeernay region region baa loogu yeeray. Puntland Puntland bay u yeertay, Galmudug Galmudug baa loo yeeray. Waxaa loo sheegay laba arrin baa idin hor imaanaysa. Waa maroo sharcigan doorashooyinka, heshiiska warmurtiyeedkan madaxweynaha la galnay, waxaanu ka sugaynaa inaad saxiixdaan. Maamul goboleedyadana waxaa awood loo siiyey in micnaha iyagu ay soo xulaan odayaashii dhaqanka, sida micnaha qodobada afraad inta ay ku qoran yihiin, in iyagu ay soo xulayaan ayagoo la kaashanaya. Hadda waad garan karaysaa awoodda ay leeyihin. Marka xildhibaanadii marka loo gudoodiyey oo waxay door bideen intooda inay saxiixaan. Taasha kuma jiro, cidna ha weydiin. Soomaalidu waxay tiraa cayro caymo ma diido. Waxa aan u arkayay in ay sharciga aysan waafaqsayn, haddana waa lagu qasban yahay. Waxa weeye 30-ka sano soo socda waxaa la yidhahda vicious cycle-kan, sida ratigan saliidan macsarada shiida ayaa la iskaga daba wareegayaa. 4 sano oo madaxweyne Farmaajo ah, 4 sano oo Xasan Sheekh, 4 sano oo Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf iyo 30 sano waa iska daba wareeg. Micnaha waa arrin loogu talagalay Soomaalida in ay sidaa ay ku micnaha ay ku jirto.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa saldhig cusub ka hirgeliyey magaalada Baydhabo, iyadoona ammaanka magaaladaasi lagu soo kordhiyey ciidamo fara badan. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa kormeer amni xaqiijin ah ku sameeyey baraha koontarool ee ciidamada booliiska ku baaraan gawaarida oo ku yaala magaaladaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa xariga ka jaray saldhiggii labaad oo ay ka howlgalayaan ciidamada booliiska oo laga hirgeliyay magaaladaasi. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo kormeer kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo uu ka jiro amni la isku haleyn karo. Waxa uu shacabka ku nool halkaasi ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ka shaqeynaya sugidda amniga.
Oo aan iyo aada muxuuha ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meelgaarka ah ee magaaladan Baydhabo, oo aanu ilaa shalay kormeer aan ku tegayey rugahooda, saldhigyadooda iyo muxuu ahaa amniga guud ay haystaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa waxay ka shaqeeyeen wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha deggan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliiska. Amnigu iskama yimaado, si sahlanna kuma imaan, tirada yare ciidanka joogaana ma keenin. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa fahmay faa'iidada ay leedahay amnigu. Marka waxaan idinku boorinayaa Inaad amniga aad ku fara adeegtaan, inaad la shaqaysaan ciidamada muxuu ahaa booliiska. Waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig, maanta officially waxaanu u samaynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo sameynayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo. Maxaa yeelay caasimaddii waa weynaatay, caasimaddii waa weynaatay, muxuu ahaa waxayna u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay booliisku ka howlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo. Muxuu ahaa waxaa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaalaha.
Puntland ayaa ciidamo badan oo booliis ah waxa ay geysay degmooyinka iyo baraha koontarool ee laga soo galo Mudug iyo Nugaal. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowladda Puntland, Jenaraal Caydiid Axmed Nuur, oo shir jaraa'id ku qabtay Garoowe, ayaa sheegay in saldhigyada booliiska degmooyinka iyo weliba baraha koontaroolada ee Mudug iyo Nugaal lagu wareejiyay ciidanka booliiska Puntland oo dhowaan tababar usoo dhammaaday.
Afartii bilood aanu joognay, 3 bilood oo ciidanka booliiska difcaddii ugu horreysay aanu xeraynay ayaa nooga soo baxday. Maantana waa kuwa, maxaan ku dhahdaa, haybadda iyo karaamada iyo quruxda ay leeyihiin la wareegaya saldhiggii booliiska ee bartamaha iyo labada saldhig ee midna galbeedka iyo midna bariga yahay, iyo maxaan ku idhaahdaa kontaroolada iyo guud ahaan shaqada ciidanka booliisku ka qabanayo, hadduu taraafiko yahay iyo hadduu turbataariya yahayba, iyo xarumaha dowladda, si ciidankii kale ee gobolka loogu talagalay tababar u aado. Isbeddelkaasaa ka dhacay saak maanta gobolka dhexdiisa. Aad iyo aad baanu sharaf iyo maxaan ku rahdaa qadarinba ay noogu tahay inaan maxaan ku rahdaa kiliibkan yar ka qabanno horumarka ciidanka booliisku ka sameeyey tababar iyo maxaan ku rahdaa ciidanka isdaba joogga ah ee ciidanka booliiska lagu dhisayo, taasoo ah hadafkii koowaad ee dowladda ee madaxweynuhu ballan qaaday in ciidan loo dhiso maxaan ku rahdaa dowladda. Annagu hadda ka boolis ahaan waxaanu ku guulaysanay inaan dufcaddii koowaad ay noo soo baxdo oo ay qabato shaqadii ciidanka booliisku ka qaban lahaa labadaa gobol, intii kalena ay si isdaba jooga u geli doonaan dugsiga tababarka Xorgoble, saraakiishuna ay gelayaan haddii laadin ka dhigo maxaan ku dhahdaa meesha la yihahdo dugsiga tababarka Carmo, halkaasoo laga faa'iideynayo dib u dhiska ciidanka booliiska Puntland, ciidan waxtar leh, taya leh, dalka wax u qaban kara sidii hore maxaan ku idhahdaa lagaga nasto, shacabkuna mahadiyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo safiirka Ingiriiska ayaa waxa ay ka wada hadleen doorashada Hirshabeelle iyo ammaanka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Norway ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhaqaale. Waxaa faahfaahinaysa warkan Shukri Caabi Cabdi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska, Mudane Ben Fender. Labada mas-uul ayaana iska wareystay marxaladaha kala guurka ah ee Hirshabelle, arrimaha amniga, dib u heshiinta iyo sida doorashooyinka ee kusoo food leh ay u noqon lahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa safiirka uga mahadceliyey taageeridda ay dowladiisu la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday inay si gaar ah u garab istaagaan Hirshabelle maadaama uu yahay dowlad goboleedka ugu nugul ee uguna da-da yar. Dhinaca kalena, danjiraha u fadhiya dalka Suudaan Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa xafiiskiisa magaaladaasi Khartuum kula kulmay safiirka cusub ee dalka Norway u fadhiya Suudaan. Intii uu socday kulankooda, waxay danjirayaasha labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Norway oo dhinacyo badan leh. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu kaga hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo safiirka Norway ee Suudaan. Waxaan xafiiskayga ku qaabilay danjiraha cusub ee Norway ee Suudaan, waxaana ku faraxsanahay inay soo booqato safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, waxaana isdhaafsanay aragtiyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, ayuu yiri Danjire Maxamed Isaaq.
Dowladda Norway ayaa ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada hay'adaha dowladda iyo weliba daryeelka bulshada.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, daawadayaal, waa TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka caalamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa taageeray mid ka mid ah laba dal oo dagaal baan uu dhex marayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Armeniya ugu baaqay inay joojiso qabashada dhulka lagu muransan yahay ee Karabakh si labada dal xal waara ay u gaaraan. Hadalka Erdogan ayaa kusoo beegmaya xili uu dagaal 2 maalmood oo xiriir ah uu u socday uuna dhex maray Azerbaijan iyo Armenia, iyadoo colaada tobanaanka sano usoo socotay ay dib usoo cusboonaatay gobolka lagu magacaabo Kukus ee koonfurta bari ee Yurub ku yaalo. Erdogan wuxuu sheegay Armenia inay joojiso oo markaa damaceeda qabsashada dhulka la isku hayo iyo gobolkaasi oo ay gebi ahaanba ka baxdo ay tahay wadada keli ee labadan dal ay nabad u gaari lahaayeen. Wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in madaxweyne Erdogan uu yiri Turkiga in uu sii wadi doono awood kasta uu leeyahay uu saaxiibtinimo iyo weliba walaaltinimo uu la garab taagnaado Azerbaijan. Elnuur oo ah taliyaha madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga dalka Azerbaijan oo ay xuluf markaa xulufo yihiin uu heel iyo hooba la garab taagan yahay. Dagaal laba dal oo markaa dhex maray Isniintii ayaa la sheegay in ay ku dhinteen tobanaan qof, iyadoo dad badan oo malyan kor u dhaafayana ay dagaaladu ku qabsadeen in ay markaa guryahooda ka baxaan. Mas-uuliyiinta gobolka Karabakh waxay habeennimadii Isniinta sheegeen 26 askari in ay dagaalka ugu dhinteen, taasoo khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ka dhigayso in ka badan 80. Dalal badan ayaa walaac aad u weyn ka muujiyay dagaalkan kusoo cusboonaaday labadan dal, iyadoo ay markaas soo jiitamayeen qubadaha labadaasi dal dariska la ah sida Turkiga, Ruushka iyo weliba Iiraan. Guud ahaana waxaa intaa inooga eeg, daawadayaal, war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaan warka idiin akhrinayay, habeen wanaagsan.